Ya Halgan walahi dagaal ka socda.
Iyo udhexeeya dagaalka?
Dagaalka wuxuu dhahay kuwan oo Itoobiyaanka magaaladaasi Shabaab soo weerareen.
Waa gartay. Marka xerada dagaalka uu ka socdo magaalada qiyaas ahaan in meeqa ayay u jirtaa?
Xerada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda uga taalaa, geeska oo geeskay xoogaa ka jirtaa, dhexdeena uga taalaa.
Waa gartay. Marka dagaalka goormuu bilowday?
Dagaalka wuxuu bilaabday salaada subax ayuu bilaabday, marka asalaamu calaykum oo dhowr salaam naqsan.
Waa gartay. Marka weerarka hadda ma socdaa?
Haa, wuu socdaa ilaa hadda xabado goosgoos ayaa u dhacaya.
Waa gartay. Marka wax khasaara oo ka dhashay dagaalkaasi oo aad ogtihiin dadkiina deegaanka?
Waxaas weli wax hadda kala xaqiijin ma lahana.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa weerarka muxuu ku bilowday, sharaxaad iga sii, maxaad maqasheen?
Dug weyn ayaa dhacday, dugta weyn markay dhacday kabacdi dagaal labada dhinaca bilowdana, ilaa hadda way socdaan xabadaha, way hadda haddana isku soo naqsadeen badda hata wada weli dhacoy.
Waa gartay. Marka xaaladda guud ee deegaankaasi ka waran saaka iyo dadka shacabka waxa ay dareemayaan?
Maya walaa, dadka shacabka qof walba oo meesheeda lee ku gambanaysaa, waxay dareemaysaa cabsi, waa dareemi kartaa adiga qof walba.
Waa gartay. Xeradaasi la weeraray ma ciidanka Itoobiya keliya ayaa deganaa mise kuwa dawladda Soomaaliya ayagana qayb ayay ka ahaayeen?
Kuwa dawladda Soomaaliya ayaga magaalada gees kale ka degan yihiin, marka ayaga waxbadaa way ridoon inaan lasoo weeraray in kale taas ma xaqiijin karo, laakiin ayagana way ridayaan, kuwaana Itoobiyankana way ridhayaan.
Waa gartay. Wax qaraxya oo waaweyn miyaad maqlaysaan?
Haa, waa dhico qaraxyo waaweyn dhaco, qoryo waaweyn, hadda haddana xabado saacada isku bilaaba ay way socotaa.
Waa gartay. Dagaaladii hore iyo midka haddan ka socda deegaankaasi farqa ceenkii ayaa udhexeeya?
Wallahi hadda dagaalkan Halgan maanta ka socdo, weli dagaal aan intaa joogay Halgan saas uga dhacay ma arkin.